Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu weheliyo taliyaha ciidamada militariga dalka Uganda oo booqasho ku jooga dalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo halkaasi ugu kuurgalaya howlaha amni sugidda halkaasi ka socda. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidamada militariga dalka Uganda ayaa halkaasi waxay ugu kuurgalayaan howlaha amniga lagu sugayo ee halkaasi ka socda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Maxamed Aadan Axmed, oo uu weheliyo taliyaha ciidamada militariga dalka Uganda, Jenaraal Katumba Wamala, oo maalmahanba ku sugnaa dalka, ayaa booqasho ku tagay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku weheliyeen sidoo kale taliyaha howlgalka AMISOM, Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle, saraakiil Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda ka socday, halkaasi ugu kuurgaleen xaaladda ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda ee ka howlgala aagaasi, waxayna ku dhiirigeliyeen kuna ammaaneen sida ay nabad iyo xasiloonida ugu soo celiyeen Baraawe kadib markii laga saaray halkaasi maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab. Wuxuu wafdigan uu ka dhageystay warbixino saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee halkaasi ku sugan, oo ka warbixiyey wada shaqeynta ciidamada huwanta iyo howlgalladooda ee ku aadan sifaynta cadowga laga xureynayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Jenaraal Katumba Wamala ayaa ciidamada Soomaaliyeed ku ammaanay sida ay dalkooda u difaacaan, isagoo ku bogaadiyey inay mar walba xusuustaan inuu dalka Soomaaliyeed amnigiisa ay si buuxda Soomaaliya keliya u hanan karto. Wuxuuna sheegay in dowladda Uganda ay mar walba taageerayso sidii ciidanka Soomaaliyeed ay u gaari lahaayeen isku filnaansho loogana maarmo joogitaanka ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM. Xalka dalkan wuxuu ku jiraa gacanta walaalaheena Soomaalida. Waxaan ku dadaalaynaa inaan idin taageerno si walbo ay noqotaba, balse waxaan idinka rajaynaa inaad muhiimad gaara aad dhammaantiin siisaan sugidda amniga iyo xasilinta dalka, ayuu yidhi Jenaraal Katumba Wamala, taliyaha ciidamada militariga dalka Uganda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyagaas Maxamed Aadan Axmed, ayaa dhankiisa ku ammaanay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, gaaran kuwa Uganda, sida ay mar walba u garab taagan yihiin ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabkooda iyo sidii dalka guud ahaan looga sifayn lahaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, isagoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan ammaanay ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya jooga iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada Uganda ayaa kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Baraawe, wuxuuna qiray horumarka ay gaartay Soomaaliya inay Baraawe sidoo kale qeyb ay ka tahay horumarka oo bilic iyo amni maanta Baraawe ay ka muuqato.